Shuruudda gabadha uu ku xidhayo aanay ahayn dabeecadaheeda iyo wax caynkaas. Laakiin waxay ahayd shuruuddu laba shuruudood oo reer Ceergabo oo dhan ay ka yaabeen. Shuruudda koowaad waxay ahayd gabadhu inay af Ingiriisiga Taqaan.
Taqaano.
Shuruudda labaad waxay ahayd suugaanta inay wax ka taqaano.
Dhulka mahayad buu ka shaqalaysiinaya.
Isagu wuxuu jiray markaa dhinacii shaqadana waraaqaha iyo documentska gabadhu dee marba iyada odhan warqadda caynkaa ka hadlaysay xaggee taallaa, oo gabadha waraaqaha xagga maaragtay organizer organizer ha noqoto.
Ku
Xagga sugaantana waxay tiri, wuxuu jiri gabayada iyo dee waxa aad tirinaysid qof kula yar fahmi karta oo aan si wax walba ku odhan ma wixii baad akhriyaysaa, war naga daada waxaan ku daalle.
Inuu jenis akhriyay, wax kale akhriyay.
Marka waxaan qoyska u rajaynaynaa in ay isku baraaraan.
Maasha Allah. Labadii hodmee hooy wada galee. Hodana noqda Ilaahay idinka dhigo ayaan Waay, koosna waa salaan.
Hawadana aad baan uga salaamayna. Kaftanka waxaan ugu darnay maadaama barnaamijku aanu tahniyad ahayn oo ay soo galeen barnaamijkii kaftanka, Dee iyaga laftooda waa inaynu
Iyaga soo galay. Xoogaa yara taataabana.
Waa yara taataabana.
Waa sax wey.
Waaya. Barnaamijkeena waynu gudageli doonaa.
Waa saas.
Waxaynu eegi doonaa had iyo jeer waanu jecel lahay anigoo aan marna ka ilaaban inaynu dadkeena asxaabtan usoo gudbino salaan diiran oo barnaamijka aynu hawada usoo marino ayaa waxaanu eegi doonaa haddii Ilaahay kuu run yahay bal waxyaalihii ugu dambeeyey oo ay dadku hadal hayeen ayuun baan xoog saaraa inaan Yaasiino raad raaco oo xaqiiqda dhabtaa keeno.
waxyaalo ku yimaadeen. Waa saas.
Dhawaan waxaa ka jirta magaalada Hargeysa dagaal afka ah oo Faysal Cali Waraabe iyo dowladda Jabuuti u dhexeeya.
Haye, afka ah. Haye haye.
Marka dowladdu dadweynuhu waxay u qaateen in had iyo jeer ay yihiin dagaal caynkaasa oo iska dhaca, laakiin meesha uu ku sal leeyahay dadku badankiisu ma oga.
Ma garanayo marka ma sii raaci karaa.
Marka waxaynu eegaynaa xaqiiqda dhabta ah ee Faysal u aflagaadeynayo dowladda Jabuuti meesha ku salaysan.
ee jirta Waa saas.
Iskama aha aflagaado.
Aflagaado ma.
Waaya. Ciro iyo Faysal baa beris qabtay markii xisbigii lagu kala tegtegayay. Dowladda Jabuuti ayaa berigaa u hiilisay Ciro.
Ciro helisay.
Ciro.
Haye haye.
Faysal bay ka soo horjeestay. Xilligaa markii lalahaa akoontiyaa lala baxay shirkaddii Dahabshiil iyo Telesom iyo wax noocaasa ayaa waxaa hadalhaynta ku jirtay xataa in lacag boqolaal kuna 300,000 oo dollara in Ciro ay dowladda Jabuuti usoo dirtay beriga.
Waa saas. 300,000 oo dollar
Laakiin warkaa 300 ah war aan hubo ama aan caddayn karo Hadalhayn buu ahaa.
Maaha. Waa sida loo hadalhayey.
Waxaa loo jeedaa un in dowladda Jabuuti ay taageeraysay xilligaa Ciro.
Xanta un bay ahayd taas.
Marka Faysal ayay cirka la aadeen.
Faysal inta cirkii la aadaysa.
Beriga ah. Faysal wuxuu dagaal la galay iyadana dowladdii xilligaa jirtay ee Siilaanyo.
Ku dagaal badana.
Dabeetna odaygii Siilaanyo ayaa maalin walba aflagaado loola soo taagan yahay.
Wuu dulqaadan waaya, adigu waa dulqaad badnaa.
Odaygu dulqaadan waay, aad dulqaad badan buu ahaa. Nin ku mashquula howlahan kale ka socda xukuumaddiisa ayuu ahaa. Faysal buu iska eegaa mise xukuumaddiisii buu dhisaa? Wuu hayn waaye. Saq dhexe ayuu soo toosay.
Life buu soo galay.
Life buu soo galay. Oday Siilaanyana isagu inta badan shirka jirayd labada habeenimo qaban jira.
Labadaasuu jeclaa marka dadku kala seexdaan.
Labadaa waa marka dadka waaweyn ay ka dhamaato hurdo oo fresh, waayo dee lixdii sida digaaga seexanaya qofku markuu weyn yahay. Dabeetana labadu wuxuu soo toosayaa isagoo wixii buu eegeegay wararkii. Se Faysal unbaa meel walba ka qaynaya. Waa kii soo saaray sheekadii la odhan jiray, "Faysalow, reer Somaliland shacabkeeda ku barto oo uf bay ku leeyihin."
Yaa uf bay ku yidhahdeen.
Caradii ugu weyneed ee aan ka arko Ilaahay ka arko.
Anaga haddaan uf leenahay.
Bal marka hore aan madaxweynihii hore ee Somaliland eegno. Intaanu dagaalka la gelin Jabuuti ee Cere aanay u heelin, nin saaxiibkan oo taqiinay Yuusuf Budle.
Yuusuf Bulle halka joogay.
Oo halka joogay. Wuxuu ku magacaabnaa xogeeyaha arrimaha dibadda xisbiga UCID.
Xisbiga UCID, haa.
Maalin buu isna soo kacay oo shir jaraa'id buu qabto, wuxuu ku mismisay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti.
Buu digaan digaan ka dhigay.
Ayuu digada ka dhigay. Faysal shaqadii buu ka eriyey. Sidee Jabuuti u maagtaa?
Naga maagin buu yidhi beleda.
Eegata beriga wuxuu taagnaa maarata inuu aad u jecel yahay. Marka dambena isagaa ku mismisi doono. Haddaba dabayaaqadii sanadkii 2015-kii, Yaasiin, ayaa nin la yidhaha Ina Aw Siciid oo gacanta midig ee dowladda Jabuuti ah ayaa casumay ninka la yidhaahdo Faysal.
Faysal bin Cusmaan.
Faysal xilligaa waa 2015 ka dabeeqadiisa. Wuxuu siiyey 50,000 oo dollarka Maraykanka.
Suryo.
Tii hore ee 300,000 ee kun ahayd ee aan ku yidhi waxaa loo soo mariyey Dahabshiil ninka la yidhaha Ciro.
Ciro,
Oo aniga hadal ku daray, ma hubo warkaa, laakiin waa war magaalada ku jira.
Waa saas.
Tan dambe waan hubaa iyada.
Iyada waa xaqiiq.
Iyadoo xaqiiq.
Waa biyo kama dhibcaan.
Kontonkaasi ma aha Suuriya, ma aha, waa laaluush.
Bal naga aamus baa layaabaa kugu dhici.
Laaluushkaas may hawsha laga doonaya ku sharaxa.
Haye haye.
Waxaa laga doonayaa xisbigiisii UCID inuu burburiyo.
Baloosi $50,000 keliya.
$50,000.
Taas waa waaliye.
Oo keliya. Markaa siduu u burburinaya? Murashaxa xilliga oo ahaa Jamaal Cali Xuseen oo dardar la soo galay Somaliland oo dhalinyaradu 80% ay taageersan Oo ahaa aqoon-yahan dhalinyaro ah ayaa, haddii Ilaahay ku ran yahay, murashax ka ahaa xisbiga UCID.
Jeceshahay, iyo dumarkuba. Xisbiga, ha.
Jabuuti waxay aada uga shakiday in Jamaal uu madaxweyne noqdo.
Jamaal iskuma fiicna.
Jamaal waxay ka jeclaayeen markaa Muuse Bixi in uu qabto.
Madaxweyne noqdo.
Xilligaas waxay ahayd xilligii Muuse lagu wareejiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Guddoomiyuhuna mar haddii aad noqotidna waa ninka murashaxa ee madaxweynaha noqonaya. Marka labadooduba waxay kasoo waa reer Macalin Quwaax bay isku yihiin, waa Jamaal iyo Muuse.
Reer maxay isu yihiin?
Reer Macalin Quwaax wey labadooda.
Waax beeraley wey.
May, beeraley maaha. Midna waa kalluumaysato, midna waa beeraley. Waxaan ujeedaa dalladda Soomaalida waa tan beela beela.
Beela beela,
Magac haddaynu isticmaalno, labadooda Habar Walba isleeyihiin.
Habar Awal hoos bay isla sii tegeen.
Marka Habar Awasha lama doonayo inay soo baxaan Laba nin oo codkii dee la kala qaybiyo.
Ba hoos isla laba nin.
Si taasi aanay u dhicin Si taasi aanay u dhicin ayaa markaa la yidhahdaa la dagaalamo Jamaal.
Ar waa saas. Ha, haay. Jamaal, ha.
Jamaal ayaa la dagaalamaya. Ninkan 50-ka loo soo dhiibay. Waxaa la siiyey guri xaafadda Masallaha la yidhahdo.
Yaa laga siiyey?
Faysal. Dowladda Jabuuti baa u dhistay. Gurigaa qiimihiisu wuxuu ahaa 250,000 oo doolarka Maraykanka.
So far 3,000 buu ka marayaa, 3,000 oo kun.
300,000 buu marayaa.
Ha, maca kii kale.
Waayahay. Siilaanyo iyo dowladdiisu ee ku miisiyo caayay ee iminka uu uf leeyahay Siilaanyo, Faysal waxay dowladdu siisay shacabka dhul dowladeed. Dhulkii wuxuu iibiyo $400,000 ayuu siiyey.
War waa dhergeye.
400-ii wuxuu ku iibsaday gurigan dambe 250 150 boo soo hadhay markaa uu seefgareeyey.
Kontonka kuna. Oo jeebkiisa ku haystaa.
Oo jeebkiisa ku haystaa.
Haye. War wax baryahan.
Dowladda Jabuuti haddaba deal buu la soo galay, heshiis.
Haye haye.
Ila waxaan raadinaa, waxaan isku daray Faysal iyo Jabuuti.
Xaggee ka timi? Ha.
Maslaxad Somalilandna maaha.
Maaha.
Waa maslaxad shakhsiyadeed oo Faysal laga jaray lacagahan laaluushka.
Shakhsiyadeed. Laaluushka.
Jabuuti ka jirta.
War bal baan kale malaaluush baan ku jiray. Haye.
Waxaan samaynaa marka deal kala galay, heshiiskii baan kuu sharaxaya. In Muuse Biixi uu qabto madaxweyne noqdo waa shardi.
Madaxweyne noqdo. Waa shardi.
In Jamaal lala dagaalamo oo hawada laga saaro iyana waxay ahayd shardi.
Taasna xaq bay ahayd.
Marka markaan leeyahay Jamaal lala dagaalamo, waa in xisbiga UCID uu la dagaalamaa Faysal, xisbigiisi inuu burburiyo wey.
War nin miina isku qarxinaysa.
Waayahay. Wuxuu kaloo codsaday saddex wasiir in la siiyo dowladda Muuse Biixi marka uu helo saddex wasiir oo beeshiisa ah, ciidagala ah, in la siiyo.
Ciidagala saddex wasiir yeelanayuu leeyahay.
Saasuu doonaya isagu.
Waa waaliye. Haye.
Wuxuu doonaya ha noqdee, reero kaleba ha noqdaan, saddex nin in la siiyo Oo mid ka mid a uu beeshiisa ciidagala yahay oo uu fadhiisto wasiirka maaliyadda.
Uu isagu wato. Waa meesha dhaqaale ku soo baxay.
Ninkan Faysal iyo lacagta aragti baa ka dhaxaysa. Reer Somaliland baan u sheegi doonaa. Waxaan ay akhriyayaan qaar haliyey weeye, runtuu sheega waxaa leeyahay inaynu horta bal u sharaxno Faysal oo aynu eegno ma Faysal baa waalan mise shacabka reer Somaliland baa waalan horta.
Waxa iska laaluush.
Waayahay. Halkaa markay marayso, wasiirka maaliyadda ayuu codsaday. Intiiba dowladda Jabuuti u ballan qaaday. Dagaalkii buu qaaday. Xisbigii Buu kala burburiyey.
Cir iyo dhul.
Dabeetana markuu arkay in Jamaal xisbigiisii ama xisbigoodii la burburinayo oo uu gacantii Faysal ku dhimanayo oo ayuu markaa hadal uu xilligaas soo jeediyey ayaan dib ugu noqonaynaa Jamaal oo leh Faysalkani waxa uu la mid yahay diyaaraddii intay Hargeysa ka kacday isla Hargeysa garaacday.
Shantay maaragtay. Madaxweynaha.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayuu la kulmay xilligaa 2015ka dabeeqada.
Faysal.
Waa markaa uu qaadanayo 50,000 oo dollar, gurigana loo dhisi doono oo maslaha looga dhisay. Wuxuu xaajiyadda weydiistay 12 baasaboor oo Jabuutiyana oo ciidagala la siiyo.
Ninkan wallahi bilaa Ciidagale wuu dadaalay.
Waa Dabeeto.
Haye, war waa ciyaar baahay.
Gabadhii markay yaabtay ninkan ay kaga dhigan tahay Ciidagale iyo baasaboorro, anu ma garanay meel ay u dhoofiyeen.
War yaala wax ragga soo tahriibiyo isaga.
Ya.
Haye.
Rag badan inoo yimi. Baasaboorkaas kusoo dhafay. Lix wasiir, lix baasaboor ayay ogolaatay gabadhii.
War lixdaa qaaday tiri.
Lixdaas waa ku maqan yihin. Lixdaa miyaan ku sheega nin haysta mid ka mid a? Waxa weeye Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax baa la yidhahdaayo. Waa ninka isaga ka hooseeya oo waa gacan yarihiisa.
Baasboorkaas ku wartaa.
Baasaboorkaasu haysta. Lixdii baasaboor buu ku jira. Dabeeto maxaa dhacay intaa kadib? Wuxuu kaluu qaataa oo xisbi walba la siiyaa, xisbi qaran kasta oo Somaliland, $13,000 Bishii.
Bishii. Oo isaga ah.
13-kaas waxa weeye inuu kirooyinka guryaha xisbigiisu ay adduunyada ku leeyihiin iyo serviceka iyo shirarka ay ku bixiyaan.
Ay ku jiraan. ay ku kala bixiyo
Ninka la yidhaaha Faysal, halkan baynu joognaa Maraykan, xisbiga UCID, nin baa yidhahda wakiil baanu ahay, guri u kiraysan ma aragtay?
Ma isku diyaar.
Oo Xisbiga UCID ay lacag u soo dirto.
Ma jirto, haba ka yaab.
Ninkii xisbiga UCID doonaya wakiil inuu noqdaa, Isagaa qol yar kiraysanaya oo jeebkiisa kala baxaya.
Oo jeebkiisa la baxa. jeebkiisa
Waa intaa. 13-kaa kun gurigii xafiiska u ahaa UCID ee headquarterka u ahaa Hargeysa, ina Aw Saciid baa u iibiyey, awal kiro ahaa.
Waa loo iibiyey hadda.
Isaga hadda iskale, Faysal baa leh. Lacagtii kirada xafiiska ku dhacaysay isagaa qaata.
Jeebkiisa ku ridaa.
Jeebkiisa ku ridaa. Isaga iyo Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax waxay kireeyaan baabuurtooda ay leeyihiin iyagu.
Land Cruiseradii.
Land Cruiserada ay waxay ka kireeyaan isla xisbigooda markay gobollada tegayaan. Oo weli xasuus kama Iyo gaariga Faysal Wuxuu ka kireeyay oo kale uu lahaa kiraha laygu khasbo commissionka guddida doorashooyinku waa inay iga kireystaan.
Iyo tallaabada iyo War waxaan maxay ahaayeen? Wallaahi bilaa waaw, maalin dhowtana gaari cusub baa la siiyey, waxaasoo dhan meeshaasi gelaya.
Bal meesha waxaa ka dhacaya.
War dhibaatada daya. Haye.
Dabeeto hadal ayaan kugu dheerayna. Shirkii markii hawshii la kala qaybiyey, shir ayuu xisbiga UCID samaystay. Uu leeyahay waxbaan kala bedbedelay oo Jamaal meesha waan ka qaaday oo anaa murashaxa, aniga ayaa tartamaya.
Isagaa la soo qortay.
Halka ay ku shirayeen hudheel daantooda ah ayaa lagu qabtay.
Daanta Ciidagalaha.
$120,000 ayaa la siiyey oo uu shirka ku qabto. 100,000 waxaa siiyey ninka la yidhaaha Maxamuud Xaashi oo ahaa wasiirkii hore ee madaxtooyada Ee Silaanyo.
Somaliland.
100,000 buu siiyey. 20-ka kun ee kalena waxaa siiyey Inaw Siciid.
Ku qabso buu yidhi.
Dhinaca kalena Jamaal iyo oo doonayay inay iyana shirka ku qabsadaan iyo kooxdii diidanayd Faysal, ciidanka amniga loo diray. Mijir dhan baa waxaa loo diray Inay ka joojiyaan.
Ka joojiya la yidhi. Albaabada isugu xidha.
Isagana mijir baa ilaalinayay. Mijir dhan oo ciidanka amniga ah oo wasaaradda arrimaha guduhu dirtay ayaa xilligaa ilaalinayay.
Inaa lilah. Haye.
Marka dowladda ninka la yidhaahdo Somaliland ayaa iyana isticmaalaysay Faysal.
Faysal.
Dowladda Jabuutina way isticmaalaysay. Waxoo dhan waxay u isticmaalayeen inuu gurigiisa dumiyo.
Allow geedkula jawoonkaa bilay qalo.
Waad fahamsan?
Haye.
Lacagtaasna halkaas ayay ku baxday. Faysal muxuu hadda u maagayaa safiirka ama ninka qusulka u ah?
Ha, xagee dagaalkaas ka yimi?
Dagaalkaas uu ku yimid. Dagaalkaas wuxuu ku yimid, Faysal Jabuuti ma tegi karo.
Ha, waa loo diiday.
Hadda ka hor waxaa la sameeyey isagoo Dubai u sii socda ayay transit ku noqdeen Jabuuti. Diyaaraddii kale markay gelayeen ayaa ciidamada nabad sugidda iyo airportka joogay. Faysalna way garanayaan.
Ha, war noqon yidhaa.
Waxaa la yidhi ha la baadho, si xun baa loo baadhay markaa dadkii rakaabka ahaa, iyadoo isaga loola dalinayay. Dabeetana boorso uu sito sabsanayda ayaa laga qaaday oo waraaqa ugu jireen, dhulkaa lagu tuuray. Waraaqihii oo dhan baa meesha ku yaacay.
Qarsaday.
Dabeetana waxaa la suunka bixi. Wuxuu yidhi xisbiga UCID sarkaal baan ahay, guddoomiyahan waxaan sheekadeena maaha.
Sheekadaas ma soconaysaa?
Aad baa markaa loo cadaadiyey. Kabihii baa laga saaray. Dabeetana meeshii transitka ah, Jabuutiyaanku waa niman dagaal adag.
War bele, ha.
Hadday kula dagaalamaan, ilaa ay kula dagaalamaan.
Soo ma hadaas kugu rayaan.
Korontadii bay ka dameeyaan intii diyaaraddii maraysa.
Inaa lillahi wa
Temperatureku xilligaa kulaylku halkii ugu sarreysay maraya Jabuuti.
Inna lillahi.
Markaasaa diirka ka dhacay dadkii.
Inaa lillahi.
Dumarkii baa qayliyey markaa, war khaaf rabbakum, war Jabuutiyey dhimanay. Dumarka awgood isna de waa diirka baa ka dhacay. Ayaa markaa waxaa la yidhi wareer iyo wax isku wada dhimane.
War wax kaas alla kala nidaamiyey.
bal dadkan kale Show koronto ma tegine, iyagun baa marna halkan on off ka dhigay.
Haye haye.
Jabuutiyaanka hadday kula dagaalamaan, leerkii kaa diminaya.
Samoy.
Ruux sheecodiyo dagaal xumaa.
Waa niman halisa.
Haye.
Odaygii oo dee qoyey oo rafaaday baa ka degay meesha la yidhahdo Dubai.
Dubay, haye.
Dagaalkaasaa Jabuuti kaga socday isagana.
Haye.
Caydan iyo aflagaadadan iyo waxaan uu Jabuutida caayayo wuxuu ku wadaa, wuxuu ogaaday in uu yimid Farmaajo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena ay wada shireen.
Haye. Wada shireen.
Ismaaciil doonaya shirka Jabuuti inuu ku qabto.
Hay.
Muuse Bixi waxaana lala hadlay oo ay diyaar yihiin.
Haye.
Isaguna aanu ka qayb geli karin, Jabuuti ma tegi kareen.
On meel kale aan tegi karin nooga dhiga.
Marka wuxuu marmarsi uga dhigayaa Carqalad, qashqashaad shirka inaan meesha lagu qaban.
Qashashaad. War adigu waa gartiisa.
Otherwise in isaga lacagtii la siin jiray laaluushkeed ay Jabuuti mar kale ay u bilowdo.
Haye. U bilowdo.
Marka ugu horeysa khaladaadka jiraan kuu sheegay. Khaladaadka jira waxa weeye, Jabuuti waxay ku khaldan tahay in ay siyaasadda Somaliland ama Soomaaliya ay laaluush u isticmaasho, Inay cid garab istaagto.
Waa khalad. Ha, khalad.
Muuse soo bixitaankiisii waxaa garab istaagay Khadra Xayd oo ah marwada koowaad. In Aw Siciid baa wakiil u ahaa. Millions dollars baa lagu isticmaalay.
Waa saase.
Waxay qaateen kontraayadii oo dhan.
Waxaday.
Nagama qabato Jabuutina saas mayso.
May.
Taas waa qodobka. Faysal Cali Waraabe in uu yahay khaladkiisu isagoo waxaa qaadanaya in magacii ummadda uu isticmaalo, uu yidhaahdo Somaliland ayay cadow ku yihiin Jabuuti, iyana uu ku khaldan yahay.
Waa ku khaldayay mu
Dee laaluushkaagu iyo cadownimadana meelna Iskama soo galo.
meel la iskama galaan. War waa saas.
Khaladaadka meesha ka jira waxaa ka mid ah, ami waxaa jirtaa rag badan baa ka hadlay safiirka Jabuuti oo Naanac ka mid yahay, oo uu ka mid yahay suldaanka guud, Faysal xitaa suldaanka oo ah.
Boqor Buur Madow.
Boqor Buur Madow rag fara badan baa ka hadlay. Horta marka ugu horeysa waxaan isweydiinaynaa, dowladdan Muuse Biixi madaxda ka yahay Somaliland miyaana cid u hadasho lahayn?
Afayeenba malaalsino odayaashaas.
Waa maxay afhayeenada suuqa jooga ee ama Jabuuti caayaya ama Jabuuti ammaanaya iyagoo magacii dowladda ku hadlaya?
Ku hadlaya afkii,
Taas sharaf dhac bay ku tahay. Waa in dowladdu ay joojisaa dadka banaanada ka hadlaya oo iyadu mowqifkooda ama Jabuuti ku sheegto cadow ama ay ku sheegto saaxiib.
aad iyo aad. Iska hadlaya. Saaxiib.
Dowladda u taalla.
Waa khalad.
Okay, dowladdu su-aasha labaad waxa weeye, maxay Faysal u qaban laaday oo odhan laadahay, "Faysalow, nagama geydide, mar dambe aflagaadada raaligelin baan ka bixina anagu"? Kamay bixin. Sababta waxa weeyaan, sir buu ka hayaa dowladdan oo dowladdani Xukuumaddan waa tii xisbigiisa iyo jamaalkan iyo halkan waxaa qasiisay.
De wuxuu wareersan. iyo biladatan iyo Wixii buu sii deynaya.
Wixii buu sii deynaya.
Ha, waxaan samaynaa.
Waaya, Boqor Buur Madoobe oo aan ixtiraamayo, nin saaxiibkay ah, wuxuu Faysal raaligelin buu ka bixiyey uu Jabuuti ku raaligelin.
Siinayo.
Waa hadal dhaqan oo odaynimo. Laakiin Buur Madow halkan waxaan ka weydiinaynaa, Buur Madow, markuu madaxda kale iyo ummadda kale caaya Faysal, xaal maxaad uga bixin weydaa?
Ka bixin. Imisaad ka bixin kartaa?
Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland guud ahaan, arrin dhaqan xumaha oo ceeba ayaa jira oo aan halkan rabno inaan ka saxno.
Ceeb ah. Saxno.
Si kasta isugu qabta Jabuuti, si kasta u dagaalama, si kasta aflagaado iyo deelqaaf iyo wixii doonaya haysan dhex maraan.
Waxaan dhex mara ha.
Ha yeeshee waa ceeb, dhaqankana maaha in mar walba lasoo hadal qaado gabadha marwada koowaad. Gabadh buu inaga qabaa, gabadh buu caynkana, in gabadh ereygaa la keeno meeshaa.
Waa sharaf daro.
Khadra Xayd wey gabadhan ujeeda.
Innaa lillahi.
Waa sharaf dhac.
Waa sharaf dhac.
Soomaali oo dhan baa gabdha iska qabta.
Iska qabta, dadku waa wada qabaan.
Nacna waxaan ka maqlay isagoo leh maxaa walba uu naga hayay gabadh iyo baasaboorun buu caynkaas.
War waxa waa baa dhaqan wey.
Marka dhaqan maaha.
Dhaqan maaha wax.
Waa in la isasaxo wanaagsan. Ismaaciil Cumar Geele keligii ku miisa haddaad rabtaan,
Laakiin meelo kale aadina.
Laakiin dee gabadha ka wareeg.
Yaanay la gelin meel.
Arrinka halkaan ma kaga tagnaa. Waa arrinka aanu leeyahay dad afhayeenoo meel kale ka hadlaya waxa weeye, bal niman baa u qabanaya safiirkii dhammaa 24 hours waynu kaga baxa.
Ka baxa wadanka oo iyagu maxay yihiin?
Dowladdiina ma odhanayso, "War meesha ma idinkaa maamula?"
Meesha maxay tahay iska
Annagaa maamula. Midda kale, Somaliland laba wakiil baa jooga. Labada wakiiloo jooga midna waa Jabuuti, midna waa Ethiopia. Hadday maanta ka tagaan labadaasi, Somaliland bay dan u tahay mise kuwa kale ay u dan u tahay? Somaliland bay dan u tahay. Xaqiiqda marka laga hadlo.
Marka xaqiiqda la sheegayo waa saas.
Marka arrinka Ha lagu noqdo.
Inagu waalina.
Intaan ma kaga baxnaa?
Waa saas.
Puntland baynu tegaynaa.
Haye haye.
Iyo Puntland reer bariga kacsan iyo madaxweyne waa isku wareersan yihiin. Imika waxaa lasoo rogay shirar in aan lagu qaban karin Boosaaso.
Intaasaa wareer.
Ya.
Shirba laguma qaban karo.
Shirba laguma qaban karo. Carabtii oo iibsanaysa airportkii iyo dekadii iyo denigii iyo arajan iyo blibas meesha isku qoflan
Odayaashu dee Carabi ku hadla, xuduudda Carabida lagu hadlayo.
Odayaashiina Carabi ku hadla, intaa Soomaaliya shir jirayd kuma qabtaano.
Carabi ku qabanaya.
Waxay isleeyihiin maqashiya reer Abu Dhabi, maqashiya in aad diidantihiin.
Carabigiisaa usii diinaya.
Carabigaas
De warintiisuba ka xidhay wey, xaq buu leeyahay.
Arrinkaas shirkii waa laga xiray. Waayahay. Maxaa kaloo ka cusub? Sheekada ugu darayd.
Sheekada ugu waalayd.
Sheekada ugu walaad waxaa ka jirtaa meesha la yidhaahdo
Puntland. Haye.
Waxaan eegi doonaa qolo la yidhaahdo xisbi ka tirsan wadanka Sweden, Social Democratic Party la yidhaahdo.
Waa Swedish.
Swedisha. Ayaa u soo diray casumaad, una soo diri jiray wafdi Puntland oo ilaa 13 qof ka kooban.
Waa saas.
13-ka wuxuu ka hadlayaa adkaynta xuquuqda bini aadamka.
Adkeynta xuquuqda bini'aadanka. Haye.
Hay-adahaas iyo xuquuqda dadka ajaanibta ah ee ka shaqeeya Puntland.
wadanka
Marka invitationka safaaradda Ethiopia ayaa loogu soo diray. Waxaa halkan ku qoran oo laga soo gudbiyey in laga siiyey $10,000.
Waa waree, waa lacage.
Laakiinse way ka badnaan kartaa, waana ka yaraan kartaa, ma hubo tobankaana. Laakiin $10,000 ayaa laga bixiyey baa laleeyahay. Dadka meeshan ka dhoofay waxaa ka mid a ninka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo ciyaaraha iyo dhalinyarada waxaa u ah wasiir ku-xigeenka, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi baa la yidhahdaa.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi. Marka waa dhalinyarada.
Wuxuu sitaa ninkaasi baasaboor diblomaasiya oo Soomaaliya.
Soomaali kii casaa.
Soo maad garan. Cabdirasaaq Xasan Ciise oo kale baarlamaanka xubin ka mida weeye ama MP. Wuxuu haystaa Jabuuti.
Afar walidatay. Haye haye.
War ma maqlaysaa hadda?
War waa saas.
Waxaynu eegi doonaa nin la yidhaha Maxamed Salaad.
Maxamed Salaad.
Jaamac Salaad.
Maxamed Jaamac Salaad.
Wuxuu sitaa Ethiopian.
Ethiopian. Balba aliya lama.
Intaas dee ma wada akhri karay magacyadii. Rag badan oo qaarkood aan garanayo Ayaa ku jira.
Baa ku jira.
Waxaa isaguna dadka loo diidaan kuu sheegay. Naciimo Muuse gabadh la yidhaahdo.
Nicmo waa la diiday.
Basaboor Ethiopian ayay sidataa, waa loo diiday. Cabdirasaaq Axmed Faarax Waa loo diiday.
Waa la diiday.
Jabuutiyan buu sitaa isaguna. Waxaa loo diiday Sucaad Saalax Nuur.
Sucaad Saalax Nuur waa wasiir.
Wasiir ku-xigeenka hawada iyo gaadiid cirka miyaa la Waa loo diiday.
Waa loo diiday gabadhaan. Haye, waa gabdho badan.
Iyana xaafad kale Ayay ka socotaa.
bay ka timi.
Yaa waxaas loo samaynaya? Nin ay ku magacaabeen Puntland, Cabdiyare Birjeeb.
Cabdiyare Birjeeb. Muxuu yahay markaa?
Wakiilka Puntland u jooga Sweden bay leeyihin.
Wakiilka Ayaa u diiday.
Ayaa u diiday. Ayaa maya, ayaa dadkan soo Sweden ka codsada.
Soocay.
Every year dad baa la keenaa. Cidima noqoto. Badankooda majority-gu Ma noqdaan.
Ma noqdaan.
Marka waa tahriib sharciyeysan oo laga soo dirayo Puntland oo ah hal reer oo tahriibaya.
Hal reer uu tahriibayo.
Oo si sharciya ku tahriibaya. Meeshiina waxaa laleeyahay xukuumad iyo maamul baa ka jira.
Abruxatay.
Marka waxaan la yaabay dad aan dowladdaba u shaqayn oo aanay shaqadooda ahayn oo dowladdii Sweden kala hadlaysa human rights.
Human rights.
3 maalmood bay la fadhiisanayaan, madaxay ruxayaan.
Kadib suuqa gelaya.
Adhowna wax laga hadlay iyo wax dan ugu jirtay Puntland Midna ma jirto.
Waa tahriibayaal wey. Haye haye.
Ilaa xilligii Faroole ayaa Ayaa mashruucan socday.
Tahriibkaasaa lagu jiray. Haye, waaba iibsadaa balse yarku.
Ya.
Yarku ma iibsadaa?
De waa tan toban tobanka kun la siinayo. Dowladdiina waa ka wareysaa. Arrimahaas oo dhan waxay dhinac ka yihiin dhibaatada ka jirta Soomaaliya ee corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo qabyaaladda. Waxaasoo dhan waa waxa ummadda baabi'inaya ee dalkii baabi'inaya ee weliba sumcad xumo oo ah madaxweynaha imika cusub ee odhan jiray ninkan iska dhoofdhoofe ee Cabdiweli.
Baabi'iye wey.
Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa Deni markii uu la hadlayey, uu ololihiisii ku jiray, markuu ka hadlayay meesha la yidhaha isheeg ee Boosaaso.
Boosaaso.
Wuxuu yidhi xoolihiinnii reer Boosaaso, xoolaheennii buu yidhi, ayaa waxaa lagu dhisayaa Garacad dekeda la Sidii Garacad ay tahay wadan shisheeya.
Baa lagu dhisaya. Shisheeya iyo dad Puntland baana ka tirsanay.
Waana Puntland ka tirsan. Maantana isagii baa ka wada iibiyey nimankii badahoodii iyo dekedoodii.
Wixii waa gaday. Haye. Waa dhibaato wey.
Marka waxa weeye, Lamood Noqoso waa.
Dhibaato. Noqoso waa.
Ninkaa intaa ayaynu ka bixi doonaa.
Ka bixi doona. Haye.
Jubbaland diyaarad baa tagtay 40 qof sida oo u socota caleemasaarkii Axmed Madoobe.
Waa waree.
Waxaa la socda oo ilaahay haddaan ka garanaya markii aan la xidhiiday Shariif Sakiin.
Ayo, Shariif Sakiin waa ku jiraa. Tan waxuu ka soo noolaaday. Haye.
Miyaanay habboonayn markii ay la dagaalamaysa dowladda federaalku ee uu madaxweynaha u sharaxay meesha maxaa Baydhabo inuu iska celi yahay?
Baydhabo.
Imika wuxuu isleeyahay Axmed Madow wax ka celi. Haddana siyaasaddii wixii uu lacaga ku ururiyey bangi ku yaalla Jabuuti ayuu sheerka ugu ballaaran leeyahay.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif. Shariif Sakiin ninka la idhaho. Sheekh Shariif ma Shariif Sakiin wey. Arrinkaasna halkaasaa ka jirta. Waxaan eegi doonaa markaa booqashooyin aan ku tegey Soomaaliya.
Aliyo Soomaaliya aad booqasha ku tagtay.
Oo kusoo koobaya.
Waa saas.
Toddobaad gudihii.
Toddobaad baad naga maqnayd. Hay.
7 maalmood ayaa markaa socdaalka eegi doonaa.
Ha, baad maqnayd. Waaye.
Nin walba laba kelmadood oo interview waraysiya Ayaa kasoo qaatay madaxda intaan haleelo.
Ayaa weydiisay.
Axmed Madow baan u tegey.
Axmed Madow baad u tagtay.
Airportka markaan ka tegey ayaa horta khasab baa lagu leexinayaa.
Ka lagu leexiyay.
Hudheel baa la seexiyey.
Inta lagu leexiyaa.
Hudheelka raashinka iyo jiifkaba dowladda qabta.
Way talo.
Caleemasaarka baad u timi.
Qofka airport ka soo dego caleemasaarka.
Qofka airport ka soo dega waa la leexinaya, hudheel baa waxa caleemasaarkii baad ayaad u timi, fadhiiso, ma bixi kartidba.
Really anagaa dhibaato aragtay.
Haddaad tiraa caleemasaar uma imana, waxa weeye halis baad ku jirta.
Waa dil.
Haddaad magaalada Israa'iil galna, xidig iyo seraar ayaa ku tooganaya ciidankooda oo waxay odhanayaan ninkani
Caleemasaarka buu yimi.
Weliba qofkii aad loo garanayo. Dabeetna waxaan idhi, wareedhe, mar haddii sidaa tahay, odayga ii geey bal interview aan ka qaaday. Dabeeto Axmed baan geeyey.
Axmed baa lagu geeyey.
Waxaan ku yidhi diyaaraddan iska soo gashay 40-ka qof sida Eleli waad iibsateen?
Ha, maxay ahayd?
Ma runbaa? Wuxuu yidhi may, iska media waxmaanaan iibsanay. Dowladdan waa ahnahay ee Kenya ayaa dowladda federaalka ku xumaynaysa.
Ha, dowladdan walaal ee Kenya Waa dagaal federaala. Haye, Kenya soo weerartay.
Su-aasha ugu necb yahay in la weydiiyo Axmed Madow waxa weeye, goorma ayaad qabanaysaan caleemasaarka?
Haye, isdilaysaanay.
Waayo haddii afkiisa ka soo baxdo, dowladdii federaalka oo diyaarad wadata ayaa iyana dagaalkeeda soo gelaysa.
Haye haye.
Su-aashaa ka bood ayuu yidhi markaa.
Ka bood buu ku yidhi, ana weydiinay.
Ka bood buu yidhi.
Haye, oo ka boodi. Haye, naftaada baqday.
Dee nafteedaan u baqay.
Waa saas.
Dabeetana hudheelkii ayaan ku diiqadoobay. Waan ku cambusmay. Waayo meel kale oo tegi karaysid, Caleemasaarkuna ma dhowaa.
Ha, ma jirto. Ma dhowaa.
Ilaa dad ay yimaadaan. Waxaan ilaa iyo hadda yaa ka soo qayb galay? Wuxuu yidhi dadku way soo socdaan, badankoodu tahriib bay ku yimaadeen.
Maxay ka soo tahriibeen?
Soomaaliya.
Badday soo mareen.
Badday soo mareen, dhinaca badda.
Marka dhinaca badda aad looga soo galay.
Markii cirka nala ka xidhay ayay badda Ka soo gudbeen.
ayaa isticmaaleen.
Waxaan idhi Somaliland baa iyaguna wafdi soo diraysa. Idinkay Somaliland waa maxay waxa idinka dhexeeya?
Maxaa idinka dhexeeya?
Waxaan doonaynaa sidaa markay usoo istaagaan inaanu ictiraafno. Dabeetna waxaan ku yidhi, waa adigii baa lafaha igu litee, Maxaad ictiraafaysa?
Adigaa sakaraada.
Wuxuu yidhi, laba qolo marka lagu adkeeyo jiq lagaga dhigo, hadday iyagu is ictiraafaan, adduunyaduna waa ictiraafsa. Kenyaanu ka bilaabaynaa, dabeetna horaan u soconay.
Warkiina ugu turjumayaan. Haye.
Dabeetna waxaan idhi, oo idinkana dowladdu waa tan idin godoomisa, diyaaradihiinni ma tegi karaan, ma iman karaan halkan. Idinka iyo reer Somaliland Maya, keebaa ictiraaf u dhow?
Ha, maxaa?
Odaygu wuu qoslay, wuxuu yidhi, walaa run haddii laga eegayo, annagaa uga dhow.
Laga Kenya waa.
Iyagu 3 sano habsaameena, annagu 3 bilood oo qura. Dad badan baa gacanta noo taagay oo yidhi annagaa ictiraafina haddii hawshaas.
Ay, ha, saa kusii socoto.
Dabeetana Muqdishoan tegey. Waxaan u tegey ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Haye, madaxweynihii.
Ah, madaxweyne. Waxaan tegey meesha la yidhaahdo madaxtooyadii.
Madaxtooyadii, haye.
Dabeetana baaritaanka baan ka bilaabaya. Scannerka gacanta lagu qaato, baasha lagu eego inaad hubsideed, laba nooc baa haystaan.
Laba nooc, haye.
Tan bay ku marinayaan, way dhigayaan, ta kaley soo qaadayaan, waa ku marinayaan.
Marinayaan. Maxay kala yihiin?
Markaan waxaan sidhi amnigii ayaa aad loo ilaaliyey. Tii ugu horreysay ayaa lagu marinayaa, waa ta hubka sheegta.
Xabado iyo waxay masiitid.
Iyo rasaas iyo ta labaad lagu marinayaa, nabad iyo nolol inaad aaminsan tahay iyo inaad necab tahay bay sheegaysa. Marka tan hubka waxaa kala wen iyaga. Tanay kula soo aadayaan, dhidhidhidhidhid, war ninkan waa aad buu neceb yahay, dhidhidhidh, war waa jecel, uu jecel yahay, gal baa lagu leeyahay.
Sii daaya lale oday waa jecel yahay.
Farmaajaan u galay. Waxaan ku yidhi, labadiina nina dhalinyarada ee adiga iyo ra-iisul wasaaruhu, maxaad kaga duwantihiin madaxweynayaasha hore usoo maray, ra-iisul wasaare hore usoo maray?
Aad baa laydin hadalhayaa sida wax u dhaceen.
Si u jira.
Difference-ka buu yidhi waxa weeye, weli may ka dhicin Soomaaliya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aan maalin isqaban. Madaxweynayaasha soo maray saddex saddex bay marayeen, annagu one days maana qaban.
One days kamaan hore mar.
Dib baan u eegayo, waan u calaamadiyey. Waxaan waraa runtii, waxaan musuqmaasuq iyo corruption ayaa la sheegaa inaad gacanta kula jirtaan, xoolihii dadweynaha aad liqdeen. Arrintaa maxaad ku odhanay? Wuxuu yidhi, caddeyn waxaa noo ah aniga iyo Khayre labadeeda labadii sano iyo barkii aanu joognay midkaayna ma cayilin.
Wali inteedii baan dhahay.
Madaxweynayaashii naga horreeyey iyo ra'iisul wasaarayaashii Way kala ballaadeen oo kala caddaadeen oo kiyaalo beer saaqan.
waa kala ballaadheen. Hortaasina waa hortiis.
Niyo taan waan calaamadiyo. Cumar Cabdirashiid baa xasuustay oo la kicinaya kursiga markuu kacayo.
Tawin oo la tawgareynaya.
Tawgareynaya. Marka waxaan warayaa labada arrimood ba garba.
War garab buu leeyahay.
War waan ka tegey. Xaaf baan isku sii daayay.
Xaaf,
Xaaf waxaan idhi, sodinkii dowladda federaalka heshiiyey, haddana war kala sheegto, waxaad tiri dowladda waan ka noqday.
Waa saas.
Niyo maxaa dee oday Oday Soomaaliyeedna waa tahay.
Maxaa qaldan?
Nimankan waddanka joogana adaa u weyn.
Isbedel. Haye, haye.
Wuxuu alu dhegeyso, waxaan waa business.
Business buu weeye waxa.
Hamoodin nacayb iyo dagaal kale iyo xamaaha.
Saa u malaynina.
Dowladda federaalku dhaqaalihii lacagtii ay siisay ee aan ku tanaasulay ee aan qoladan wadaadada Ahlu Sunna uga tanaasulay xukunka, qayb bay siiyeen markii hore.
Haye, uma wasin lacagtii.
May wada siin. Deposit. Markaad Soomaaliya ma xasuustaa berigaad kookaha markaad soo qaadanaysa dhalada?
Inna lillahi. Dhalada, haa.
Waa inaad deposit dhigtaa.
Saa dhalada hadhow soo celiso.
Markaad dhalada soo celiso baa deposit dhigtaa. Wuxuu nimanka odayaasha depositkii timekiisii baa ka dhintay.
Oo depositkiina ka gubay.
Ka gubay. Wax macaynaysaa baana may buu yidhi.
Shil celin maayo.
Shil celin maayo.
War odayga waa ku dhawaay.
Odaygu marka marba dhinac buu hadda u socdaa.
Marba meel buu ka degaa.
Hadba meel buu ka degaya.
Walaa diyaaradiisa waa warartay.
Diyaaradiisii aad bay u socotay. Intaasna waa intaa. Waxaan u tegey Deni.
Deni baad.
Nio xafiiska markaan galay, inan baa i waday. Dabeetna balan baa laysoo sameeyey.
Balan baa lagu sameeyey.
Dabeetna markaan salaamay, asalaamu calaykum madaxweyne, su-aalahayga baan bilaabay.
Haye, Deni ka waran baad tiri.
Waxaan idhi, jaalle madaxweyne, amniga wadanka, maamulka Puntland ka waran.
Puntland.
Dabeetna ninka halkaa fadhiyey ayin baa yidhi wadanku amnigiisu meel fiican buu maraya.
Mid kalaba jawaabiba.
Ninkan ay jawaabay.
Barba aliya laba aragta. Haye.
Dabeetana waan yaabayoo yarkii wadi baan hoos hadla, waxaan idhi, wareedhe, ninkan ii jawaabay muxuu ahaa?
Waxaad tiri
Wuxuu igu yidhi, koox la yidhi Arajan ayuu kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, waa wasiirka maaliyadda.
Buu ka tursiyey. War bal imtixaanka hadday.
Dabeetana haygii baan haddana ku jeesta, waxaan idhi, jaale madaxweyne, adigoon 6 bilood ba wadankii hayn, dowladdii federaalka ahayd aad baad uga hortimi, waa maxay sababtu?
Maxaa jira? Sababta haa.
Dabeeto Cabdiraxmaan Faroole oo marka horena asaamo halkaa fadhiya ayin baa weliba si xanaaqa igu jawaabay, wuxuu yidhi, dowladda federaalku dastuurkii ayay baal martay, sidaas daraaddeed waan ka hor imayna mahay oo la dagaalamayna weliba. Hadalkii muu joojin, wuxuu yidhi, Garowe 1 iyo Garowe 2 halkan baan ku qabtay anugu.
Isaga.
Anaa qabtay. Dastuurkan ba halkan baan ku sameeyay. Dastuurkii haddii maanta la baal marayo, waxba anagu u noqon mayno.
Waa hooyada federaalka.
Dabeetna waxaan garan waayey cidda aan ka qaadayo interviewga.
Deni baa.
Mudani baa, ma Faroola, ma ninka kale maaliyadda?
Annagaa waxaan aragnay. Haye.
Albaabka ka baxay.
Adoo isagoo jawaabiba.
Isagoon jawaabay.
War ilaa dhib badan.
Inankii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, war ninkii hor fadhiyey miyaanu Siciid Cabdilaahi Deni ahayn? Wuxuu yidhi, maya, imika sambal ahaan baa loo soo fadhiisaya sidaase, juuq odhan maayo isagu.
Dad kale ka dhex hoos
Aarajan baa ka dhex ayun baa ka dhex hadlay.
Ninka waa lagu jiraa.
Warkoodaana ayaa sax.
Rusheeda
Marka de waxaan garan waayey meel aan kula foqo Deni oo aan idhaahdo interview gooni oo aan nimankan kula socon bal aan si nimaadno.
War way taxan baa ku haye. Indhaha Ninka waa laga dhex hadlay.
Lafahaygaan la soo cararay.
Haye. Yaa laga dhex hadli.
Muuse Bixi baan u tegey. Marka Puntland ku wareeray.
Haye. Somaliland taas iska aad.
Waxaan ku yidhi, Muusow, aad baa lagaa cabanaya.
Aad iyo aad, haa.
Weliba xisbiga Wadan iyo dadka ku abtirsan aad bay beryahan dambe kaaga cabanaya. Shaqooyinkii baad u diiday.
Shaqooyinkii u diiday.
Cadaadis baad saartay.
Cadaadis baad saartay, dagaal.
Waxaad ku sheegtaa inay Soomaali weyn ka soo jeedaan. Nimanka waad yara fogeysay. Intaa hore way dul qaateen. Iminkana waxaad samaysay arrin kale oo ay dad badan tuhunsan yihiinoo reerkii gorgor baad ku sii daysay.
Reerkii Wadani la oranayay.
Reerkii Wadani shimbiraad ku sii daysay. Shimbiruhu maxay gebel iyo Arabsiyo dadka ugu cilaayeen? Ilaan shaki baa meesha imanaya.
Har meesha shaki baa yimi.
Arrintaa waxaa leeyahay dowladda Imaaraadka ayaa gacan kaa siisay.
Ya, arrintaas halkaasa ka timi.
Dabeetna odaygii hadal kooban wuxuu igu yidhi, qoladan aad sheegaysa adeer, ilaa shimbiraha la dagaalamaya.
Dagaal buu
Annagaba maaha buuri. Xag Ilaahay.
Ha, baa lagala dagaalamaya.
Shimbiri baa la dagaalamaya. Annagu hawlaan shaqa kuma lihin buuri.
Ya, hawada lagala dagaalamaya.
Hawada laga dagaalamaya. Dabeetana waxaan ka waraystay hawlihii kale ee amniga iyo waxa nagu haya wareer. Ayuu yidhi iminka oo dalka ku soo kordhay uun daadad.
Daadad baa saa u fatahay roobkii.
Ayaa dadkii dhameeyey. Saad marka dhib kaloo meesha ka jira Dabeetana waan iskaga tegayoo nin aad u hadal badan maaha.
Abaar baa Ma jirto.
Waxaan u tegey
Ismaaciil Cumar.
Ismaaciil Cumar Gelle. Madaxweyne Jabuuti.
Jabuutigii,
Waxaan yidhi, adiga iyo Faysal halkan ninkii ka duryamaya, adna halkan aad aaminsantahay oo jawaab maad siin. Sidee wuxuu jiraan? Wuxuu igu yidhi, wanigoo nin seediga caayaya anigu dee uma jawaabo.
Ciidkii war ka xushoonay ninka.
Dadkii kale dee waxbaan ka oran lahaa. Nin seedigii ula dagaalamaya.
Wax la weydiiyo baa.
Waxaynu markaa maxaa xididnimadaas wuxuu yidhi laba xididba wuu caayaa. Aniga isagoo xidida wuu caayaa. Soomaaliya oo isaga xidid la'aan Wuu caayaa buu yidhi.
Waa caaya. Laa xidid ku dira.
Marka cidaan xidid ahayn oo caayi karaya Haba yaraatee ma jirto.
Lama caayo. Ma jirto.
Dabeetana Dubai ayaan iska tegey. Marka Meel ku soo waray.
Dubai maxaa ka doontay?
Nin zoogaan tegey. Zoogii xayawaanka ayaan tegey. Dabeetana dhurwaa.
Haye. Oo Xasan iyo ma arag miyaa?
Xasan Sheikh iyo waan ku soo shaka dhaafay iyo Shariifka markaan Xamar joogay. Xasan baan ku horreeyey.
Xasan baad ku horeysaa. Ha, haye.
Wiil jaale madaxweyne. Waryahan dambe shir jiraad baad qabanaysaa. Nin mucaaradaad u egtaa. Madaxweyne hore oo soo maray wadanka ayaad ahayd.
Waa saas.
Maxaad nabadoon u noqon weyday? Oo dee sidii booskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur adaa imika ka qaadayba. Cabdiraxmaan waa lama Sidee wuxuu jiraa?
Cabdiraxmaan
Wuxuu yidhi, wallahi niyow aniga Farmaajo raggani waxan waa iska siyaasad, saaxiib baan nahay. Anigu midun baa diidanay maadaama aan madaxweyne hore u soo maray. Dadkii baa waxay iga badbadiyeen Farmaajoa kaa fiicnaa xilligiisa.
Xilligiisi.
Marka creditka in la siiyo Farmaajo Ayaan diidanay.
ayaan diidaya.
Waxaan doonayaa hadhow marka sheekadana dhamaato in la yidhaha tii Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo isma dhaamin, isma fahayn.
Lacag buu leeyahay.
Dabeetna Shariifka yaraa baan tegey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan wareedheh waa adigu dee nin oday oo shiikha baad ahayd.
Maxaa dhacay?
Weliba xilligii Xasan Sheikh fursad baad siisay eriyadan maad iman. Iminkana waad ku badan tahay warbaahintii, mucaaradkii, Axmed Madoobe oo ay dowladda col yihiin ayaad u tafaxaytay inaad Maxaad sidaa madaxan jira Shariif?
Maxaa wareera? Waa saas. Waa saas.
Maxaa khaldan? Wuxuu yidhi, wallahi nin anuu sideeda kale Soomaali way taqaanaayo wanaag aad u badan ayaan leh. Hal cillad baan leh. Dhig baa wax laygu sheegaa.
Dhig.
Ciladaa waa iska goyn kara waa berigii horena Shariif Sakiin ayaa waalay buu wareeriyey.
Ba dhig wuxuu ku sheegi
Iminkana Xasan unbaa habeen walba oranaya shaqada dhexe.
Saasaa dhacday.
Kaale aanu shir jira qabanay.
Waa ninka dhibaata haysa.
Waxaan se Ilaahay idankiis aan yeelayaa buu yidhi. Hadda wixii ka dambeeya waa inaan xaaladda dejiyo.
Dejisid, ha.
Marka Dubai baan tegey. Zoogii markaan tegey, qaybtii dhurwaayada ayaa anoo daawanaya ayaa niyo inta kale waa Carab dadka. Yaasiin, dhurwaagun bay usoo orda. Koonahanaan tagaa. Dhurwaagun bay iga daba yimaada. Geeskaan tagaa. War waxaas armud siligaba soo goostaan.
Dhurwaagaasi.
Dabeetana dadkii zooga ka shaqaynaya mid baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, Caraba, niyo dhurwaagan haddaan xagga tago wuu iga daba imanaya, haddaan xagga tago. Wuxuu yidhi, wuu ku garanayaa.
Muxuu garan?
Waa Soomaali.
Oo waa Soomaaliya.
Soomaaliya laga keenay.
Inna lillahi. Haye.
Shimbirihii way kuu soo yaacayaan. Dhurwaayadii way kuu soo yaacayaan.
War wadanka la soo gurtay.
Marka ma maqli jirtay qurba joogta Soomaalida? Qurba joogta Xayawaanka ee Soomaaliyeed oo doonaya wadankooda in lagu celiyo, iyaguna wadankii u boholiyoobay.
Xayawaanka. ayaa dubi jooga.
Ya.
Inna lillahi. Haye.
Halkaasna intaas ayaan ku soo arkay. Jarmalka iyo Belgium.
Jarmalka iyo Belgium. Meesha qaxootiga. Haye.
Ayaan isu soo maray. Waxaa joogta dhalinyaro fara badan oo tahriib ku timid. Hal cilad baa haysata. Fanaaniinta Soomaalida ma kala yaqaanaan.
Reer Jarmalka iyo.
Horta way kuu soo yaacayaan, waxay ku oranayaan, ma kuu qabanaa Meel maxaa la yidhahdaa, hool.
xaflad? Hool. Haye. War hoolka muxuu yahay?
Aad haystid lacagta waxaan ka dhigaynaa $30. No, mid kaa soo booday 70 baad ku heystaa. Heesaha oo kale lama arag ilaa aad tiraahdo waran uma heesadee.
Haye. Wana haysa wade.
Fanaana mihi. Weli haddaan dhowr jeer baan telefishinada waxaa ka aragnay. Miyaadan haysin? Fanaan alla fanaanka cod xun wuxuu iska soo dhejinaya ma tago Sweden iyo Ingiriiskana ma tegi karo. Fanaanka cod xun is ogeyn cod xun.
Jarmal buu oranaya baa.
Jarmalku muu tegaya. Dabeetana lacagta wuxuu ka bilaabaya 70.
Waryaa meesha jaga iga furanay.
50 baa lagu gurgurinaya.
Haye haye.
Halkaa waa tegi kartaa. Iyana intaa ayaan kusoo arkay. Waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeennan oo malaa waan yar dheereeyay maanta.
Dhinacii wadaniyadda.
Wadaniyadda.
Ummaddii Soomaaliyeed way kala yaacday.
Waa kala yaacday.
Waxaad moodaa inay sii kala fogaanayso.
Had yaar.
Waxaad moodaa in hankoodii wadannimo uu sii dumayo.
Ha sii dheeraanay.
Waxaad moodaa in ay dowladihii shisheeyaha u kala ordayaan. Waxaad moodaa nin walba inuu isleeyahay ma noolaan kartid ilaa aad Etoobiya ku tiirsatid, ilaa aad Kenya ku tiirsatid, ilaa aad dowlad Ingiriis iyo Maraykan aad ku tiirsatid.
Ku tiirsatid. Tiirsatid. Waa saase.
Ummaddii Soomaaliyeed nin walba oo hadlaya shir jiray wuxuu leeyahay beesha caalamka
Waa waree.
waxaan ka codsanaynaa. Nin odhanaya walaalahayo waxaan ka codsanaynaa Ma jirto.
Ma jirto.
Nin odhanaya marka masiiba ku timaado Ilaahay waxaan ka baryayaa Markuu shirka jira qabanayo Ma jiro.
Ma jirto. Ma jirto.
Wuxuu leeyahay halkii uu odhan lahaa Ilaahay ayuu odhanayaa shir jira, wuxuu odhanayaa beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa gurigeyga gubtay iyo 10 neef oo ariya inay iga soo gaadhaan.
Waxaan ka codsanaynaa. gubtay.
Marka ummaddii Soomaaliyeed ummad isu soo socota maaha.
Ilaahay. Maaha.
Laakiin halkan waxaan uga sheegayaa rajadu markay ugu xun tahay ayay ugu fiican tahay.
Ugu fiican tahay.
Dagaalkii labaad 1945 cid adduunka hore baa dagaalamaya, cid siidhiga u garaacday oo tiri kala jooga Ma jirto.
Ma jirto.
Nasri xag Ilaahay ka yimid ayun baa kala joojiyey.
Waa saas.
Markaasaa dhismayaashii iyo horumarkii iyo waxbarashadii dib loogu noqday.
Dib loo noqday.
Xilligaas oo kale wuu inoo maqan yahay.
Waa saas.
Ilaahay baa dadka u maqan inuu qofku rajo dhigo oo uu qoyskiisii qura ku koobnaado.
Koobnaado,
Annaga reerkaygu, annaga reerkaygu, annaga uu yidhaahdo. Cadowgoodana uu arko reerihii kale waa dhibaato.
Waa dhibaato weyn.
Ummadda Soomaaliya soo haddaba waxaan leeyahay waxay u baahan tahay samir badan.
Samir badan.
Waxay u baahan tahay qof caqligiisa uu wanaag uu shaqaynayo.
Wanaag Waa saas.
Waxay u baahan tahay qof aan calooshiisa la ciyaarin is odhan $10-ka aad maanta heshid weeye noloshu.
Heshid. Waa saas.
Hal arrin oo murtiya ayaan usoo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Nin reer miyiga ayaa wuxuu arkay nin wadaadoo wacdiyo sadaqadu waa wax wanaagsan.
Reer miyiga.
Sadaqadu malakumoodka way baajisaa ama kaa celisaa.
Waa baajisaa.
Sadaqadu Ilaahay baa intii aad bixisay saddex laabkeed kuu soo celinaya.
Waa saas.
Ninkana weligii ma maqal sadaqada neexa. Xoolana laba halaad buu ku leeyahay. Wuu fikiro, wuxuu yidhi nin mar haddii Ilaahay ballanqaadkaa ku ballan qaaday oo wacdigu sidaa ku saabsan yahay, labadii tuldood ee geel ahaa Labadii laba tuldood ma taqaan horta isna?
Bix. Waa laba awr.
War maaha, waa laba neefoo geela ama awr ha noqdo ama hal ha noqdo.
Waa adigu waa labo.
Laba tuldood.
Waa saas.
Waa laba halaad buu ka soo qaatay. Labadii halaad ayuu sadaqa u bixiyey. Waxna ma haysto.
Shiliga waxaa ugu dambeeya.
Gurigiisi buu isaga aqal Soomaaligii buu hurdo tegey. Ninkii maalintii uu bixiyey geeliisii ama labadii halaad, maalintii ku xigtay ayunbaa xanuun loo keenay, cudur.
Gaaj.
Uu kicibi waayba. Xanuun baa lagu bilaabay, qandho. 6 bilood ayuu salli yar dul yili oo waa shahaadanayay.
Buu xanuunsanaa.
Ilaahu caafimaad is, Ilaahu caafimaad is, oo halkaa biyaha lagu geynay geed hoosti. 6 bilood kadib ayunbuu caafimaaday. Ilaahay caafimaadkiisa ku soo celiyey. Noloshana dee number one waa caafimaadka.
Waa caafimaadka.
Markuu caafimaaday ayunbuu subaxii dambe soo toosay oo mise xeradii geeliisa, xeradii geela ayaa halkaa joogta geel.
Waa buuxdaaba.
Xag Ilaahay baa looga keenay.
Haye. Waa bal nasiibkaa tay.
Dhingadu ku dhuftay. Wuu shaqaystay. Dee nin 100 halaad haystaana waa milyaneer oo kale.
Cidna ma yaqaane.
Cidna ma yaqaan. Hawlihiisii buu iska qabsaday. Nin cibaadada jecelna waa. Wuxuu socdaba maalin buu wuxuu la kulmay geed hoostii oo rag badan
Jifaan.
Nin shiikhi wax ku wacdiyey.
Ku cadiyey, ha.
Wacdiga wuu jeclaa, wuu iska soo fadhiistay. Wuu dhegeystay. Shiikhu wuxuu ku saabsan yahay same issue maalintii hore wixii laga hadlay berigii.
Maanta laga hadlay.
Sadaqadii baa laga hadlay.
Waa saase.
Dabeed shiikh baa yidhi sidii oo kale Ilaahay saddex laab buu kugu bedelaya, Ilaahay khayr buu kugu bedelaya, Malakumoodka ayaa marmar kaa baaqda, arrimahaas oo dhan oo wanaaga dadkiina waa qushuuceen.
Saas. Waa saase.
Intaa markuu dhamay uu wadaadkii dhamay ayuu istaagay isagii.
Waa istaag.
Reer miyigii buu la hadlaya. Waaryaalahan, shiikhu arrin muhima oo uu idinka ilaabay ayaa jirta.
Ayaa jirta. Haye.
Waxay isleeyihiin ila ninka lama yaqaanee, war malaa waa shiikh kala kana.
Wuxuu waa soo maray ninku.
Haye baa layidhi. Shiikhu wuxuu idinku ilaabay yidhi, anaa runta idiin sheegaya. War wallaahi waxa uu idin leeyahay sadaqada khayr baad ka helaysaa iyo saddex laab baad ka helaysaa.
Waa run.
May, xanuun badan baa kasoo horreeya. Ila isagu beriga waa kii xanuunsadeen. Ilaah baa og xanuun aydan weliba xamili karayn ya.
Haye.
War haddaad xanuunkaa u babac dhigaysaan, xoolihiina bixiya sadaqada. Xanuunkaa ma babac dhigi kartaan soo maa?
Xoolihiina haysta.
Uma dulqaadan kartaan, xoolihiina haysta. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, Yaasinow, in la helo midnimo, in la helo Soomaalinimo, in la helo walaalnimo, xanuun badan baa ka sokeeya.
Marka xolunkiina.
Ninkii aan dul qaadan.